Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Musiibadii shalay ka dhacday isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir iyo weliba gurmadka xooggan ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro, dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaadooda haddaad ka aruurisid ama raashin, wallaahi haa bariisa ninkii qaba isbitaal ninkii ku jira maanta u baahan yahay haa bariisa. Dhiiga xitaa ka soko, dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado dadka.
Meydkan haddaa lasoo dejinayaa, meydkan haddaa lasoo dejinayaa. Xanuun badanaa.
Cisbitaalada Muqdisho intooda badan oo ceeboobay iyo dhiiggii dadkii shubayay oo shuruudo lagu xiray oo aan dul istaagi doono. Sidoo kalena barnaamijkeena qodobka labaad ee aan ku dul istaagi doono waxa uu noqon doonaa qodobka la xiriira xagga iyo Masaajid Cali Guduud oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda in ay la wareegeen deegaankaasi. Guud ahaanba qodobadaas ayaan kusoo gudbin doonaa halkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso page-kayga, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga ugu duceey dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho, qaar badan oo ka mid ahna xaaladooda ay aada u culus tahay. Aynu ka horeyno magaalada Muqdisho. Mashaqadii shalay ka dhacday waxa ay tahay mid weli saameynteeda laga dareemayo caasimadda, waxaana ilaa iyo haatan tirakoob rasmi aan loo haynin tirada dhimashada iyo dhaawaca dadkii halkaasi ku sugnaa. Dad ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay oo weli la baadigoobaya. Dad badan oo dhaawacyo qaba xaaladoodu ay culus tahay, waxaana la qorsheynayaa in dowladda ay u qaado dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya xalay waxa uu booqday goobtii dhibaatada ay ka dhacday, wuxuuna sheegay in dhimashada 100 ay ka badan tahay, dhaawacana 300 uu ka badan yahay. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey dhismayaashii ku dumay agagaarka wasaaradda waxbarashada oo laamiyaraha Zoobe ku taalla dad hor leh ayaa laga soo saaray. Aad waxaa u burburay goobihii ganacsiga oo ahaa goobo ganacsi istraatiiji ah oo 24-ka saac qaarkood shaqaynayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu saaray guddi gaar ah oo soo qiimeeya dhibaatooyinka dhacay, dadka nolol iyo geeri lagu laayahay, dhimashada iyo dhaawaca, iyo weliba caawinta dadka dhibaatooyinkaas ay soo gaareen, iyadoona guddigaas ay ku jiraan inta badan golaha wasiirada iyo gobolka Banaadir. Haddaba cisbitaalada Muqdisho dhibaatooyinkaas ayaa ka jira. Iyadoo xaaladaas ay jirto, qaar badan oo ka mid ah cisbitaalada Muqdisho waxaa lagu arkay arrin la yaab leh oo ku saabsan qof kasta oo doonaya in dhiiggiisa uu sadaqaysto si loogu badbaadiyo, Ilaaha wax badbaadin kara, qofka dhaawaca qaba ee Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen $29 inta ku shub haddii aad dhiig sadaqaysanayso, $30 ilaa iyo $34. Arrintan oo naxdin iyo layaab noqotay ayaa inta badan dadku ay caro uga muujiyeen baraha bulshada, waxayna muujiyeen in cisbitaalada qaar ay dhiig miirata yihiin oo aysan wax jixanjixa u haynin dadka dhibaataysan. Tusaale ahaan, cisbitaalka Demartini wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in sariirihii ay buuxsameen oo dadka geedaha hoostooda ay jiifaan. Dad badan oo nolol maalmeedkooda dhacsanayay ayaa cisbitaalka ku jira oo dhaawacyo culus qaba oo xitaa gaajaysan, oo la codsanayaa in qof walba oo raashiin heli kara in uu keeno cisbitaalada si dadka loogu quudiyo. Dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah ayaa isxilqaamay oo cisbitaalada geenaya raashiin, laakiin awoodooda iyo xajmiga baahida jirta waa ay kala duwan tahay. Waxaana cisbitaaladan marka lagu baraarugay sida dhiigmiiratanimada ay u sameynayaan, dad badan ay ku tilmaameen in cisbitaaladaas ay tahay dowladda inay tallaabo ka qaado. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku leedahay waa in bilaash laga dhigaa dadka doonaya inay sadaqaystaan dhiigooda, laakiin weli wax isbeddel ah oo jira ma laha. Dad wariyaala ayaa tagay goobaha qaar oo lacagahaas lasoo weydiiyey, inkastoo cisbitaalada ee dowladda ay gacanta ku hayso sida Banaadir, Demartini iyo Madiina dadka si lacag la-aana dhiigga ay u shubi karaan. Marka layaab ayay ku noqotay dad badan qof dhiiggiisa sadaqaysanaya oo haddana laga doonayo lacag Iyadoo laga yaabo xitaa dadka qaar in ay u lugeeyeen cisbitaalka. Haddaba Muqdisho xaaladaas ayaa ka jirta. Ilaahay ha u boogalayo inta ku dhaawacantay, inta ku dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxyaabaha kale ee layaab kale ee Muqdisho laga soo warinaya waxaa ka mid ah, haddii waddooyinka Muqdisho ee caadiga jaam ay ahaan jireen ama mashquul, maanta waxaa meel la kala maro la waayey oo gawaarida ay isku dhaafi waayeen waddooyinka loo aado qabuuraha Muqdisho, arrintaas oo muujinaysa xajmiga dadka halkaasi ku geeriyooday. Haddaba qodobkaas diintaas aan kaga gudubno. Masaajid Cali Guduud, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ee kumaandooska ay gudaha u galeen Masaajid Cali Guduud oo ahaa deegaan istraatiiji ah oo ay isku horfadhiyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ururka Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen saacado ka hor. Xogihii ugu dambeeyey war ay dowladda soo saartay waxaa lagu sheegay in ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo iskaashanaya, islamarkaana garab ka helaya kuwa Macwiisleyda ee deegaanka, ay ku guuleysteen in si buuxda gacanta ay ugu qabtaan Masaajid Cali Gaduud, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen. Warka kasoo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in Masaajid Cali Gaduud, maadaama ammaanka hadda ay ciidamada la wareegeen, inta aysan ciidamada si buuxda ula wareegin in Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa la laayay oo duqeymo xagga cirka ah lagu dilay. Dowladda sida ay hadalka u dhigtay, ku dhowaad 100 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah oo amiiro ay ku jiraan ayaa la dilay, inkastoo Al-Shabaab aysan rumeyn islamarkaana aysan beenin. Gacan ku-dhigista Masaajid Cali Gaduud ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa loo arkaa inay tahay arrin u fududeyn karta inay la wareegaan guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, sida Aadan Yabaal oo ah xarunta dhexe ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo qodob kale oo aada u muhiim ah oo ku saabsan sawirkan gadaasheeda ka muuqda. Aabbahan Soomaaliyeed ee aad aragtaan waa aabbaha dhalay gabadhii shalay booliiska Soomaaliya ee Haramcad ay naadinayeen, waxaana hooyadeed ay ku dhimatay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe. Hooyada dabcan inay dawarsanaysa ayaa la sheegay oo cunugta dhabta ay ku haysay. Ilaahay maqaadirtiisa cunugta wax dhibaato oo gaara ma laha, laakiin hooyadii ayaa halkaasi ku dhimatay. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed caawin ayuu u baahan yahay. Haddii reer Muqdisho aad tahay ama dadka Soomaaliyeed guud ahaanba caalamka ku sugan, isku day inaad la xiriirto aabbahaas oo aad caawiso. Saacado badan kadibna ciidamada booliiska waxay ku guuleysteen in aabbahan iyo gabadhiisa ay istusaan oo gabadhiisa gacanta loo geliyo. Dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, Allah u naxariisto. Hooyo iyo gabadheeda ayaa ka mid ah, laba wiil oo walaalaah ayaa ka mid ah. Waxaa la la-yahay dad Soomaaliyeed sidii qaraxii Zoobe oo nolol iyo geeri aan lagu haynin, in Ilaahay iyaguna uu saqiro iyagoo nool ama iyagoo meed ah. Aan u wada duceyno. Qaybta commentiga ducadaada ha ka hakranin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. War 2 door haddaad iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa bariisa ninkii qaba isbitaal ninkii ku jira maanta u baahan yahay haa bariisa. Dhiiga xitaa ka soko, dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda kusoo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado dadka.
Meydkan haddaa lasoo dejinayaa, meydkan haddaa lasoo dejinayaa. Xanuun badanaa.